Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn khilaaf ka taagan odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, heshiis laga gaaray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, 10 sano oo maanta laga joogo qaraxii Shaamo oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ku eedeeyey inay colaad ka horanayaan magaalada Dhuusamareeb. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladda saaka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, duqeyn diyaaradeed oo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Syriya, iyo 70 sano oo kasoo wareegatay markii la asaasay gaashaanbuurta NATO. Subax wanaagsan, waa Talaado 3da bisha 12aad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena subax. Khilaaf ayaa ka taagan odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadoo qaybtood shalay lagu xareeyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Qaar ka mid a odayaashan ayaa hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb, kuwo kale ayaa goobta ka maqan, halka qaar kale weli ay khilaaf ka taagan yihiin. Guddiga farsamada ee maamulka Galmudug ayaa odayaasha la xareeyey oo ay la hadleen waxay u sheegeen in ay muhiim tahay dedejinta xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, sida wakhtiga kooban ee lagu jadwaleeyey jadwalka doorashada iyo dhismaha maamulka Galmudug aan loo baalmarin. Guddoomiyaha guddiga ayaa waxa uu sheegay in habraaca loo maray odayaashan la xareeyey in ay tahay odayaashii saxiixay xubnihii baarlamaanka Galmudug ee magaalada Cadaado lagu soo dhisay 2015, taasoo uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha liis ay ku qoran yihiin ay usoo gudbisay.
Wax walba waa inay raadraac leeyihiin ama reference. Raadraaca aan u raacno waxaa weeye inaad tihiin odayaalkii markii Cadaado lagu dhisayey 2015 dowlad goboleedka Galmudug soo xulay xildhibaanadii Galmudug ee lagu soo dhisay Cadaado xilligii 2015. Isla odayaashii ayaa tihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo idin tuso wax anigu aan jeebkeyga ka keensaday ama guddigu intuu fakeray oo shaksiyaad ama dad ay jecel yihiin gooni u keensaday inaynan ahayn, inay tahay wax ka yimid habraacaas iyo taariikhdaas ku astaysan 2015 markii la dhisayey Galmudug laguna dhisayey Cadaado. Halkan waxaa ku uga jeedaan warqaddaas ayay ku qoran yihiin 46da qof oo saxiixe oo soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka timid wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Dadkii halkaas joogay inay caddaato ayaa la rabaa. Wax laga bedelay ama wax lagu soo darsaday haba yaraatee oo aan saddex qof ahayn, iyadana wasaaradda arrimaha guduhu ay brosees u martay ma jiraan.
Haddaba mid ka mid ah beelaha degan gobolka Mudug ayaa arrintaas cabasho ka keentay, iyada oo sheegtay in markii horeba qalad loo xulay odayaashii dhaqanka ee u soo xulay xubnaha baarlamaanka ay ku leeyihiin Galmudug 2015 magaalada Cadaado, taasi oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyagoo kala hadlaya 2015 in ay dhagaha ka furaysatay, mar kalena ay u muuqato in qaladkii ka dhacay Cadaado mid la mida Dhuusamareeb uu ka dhacayo, iyaga oo sheegay in dhammaan shirarkii ka horreeyey xareynta odayaasha ee uu ka mid yahay kii dib u heshiisiinta ay odayaashooda ku sugnaayeen, laakiin marka lasoo gaaray xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug laga wareegay odayaasha oo loo wareegay dhinacyo markii hore aan beesha ku matalayn xulista xildhibaanada golaha baarlamaanka cusub ee Galmudug. Afhayeenka odayaal ku kulmay magaalada Dhuusamareeb, Bedel Maxamed Kulane, ayaa Risaala u sheegay.
Waxaa saxeexay nin la yidhaahdo Cabdinaasir Jaamacseed oo beesha Odow la yidhaahdo ah oo aan wuxu jiraba ka mid ahayn, laba xildhibaan buu saxeexay. Isagoo siyaasiyiintii markaa socotay ay rabaan inay ku boodaan beesha xildhibaanadooda, waa nin aan beesha ka mid ahayn, qoondan ahayn, sharci darradaas ayuu ku saxeexay. Haddana mar labaad waa inuu saxeexo. May, waa Cabdulqaadir Cabdinaasir Jaamacseed la yidhaahdaa, suldaan guud oo beesha Sacad ma ahan. Waa nin iska sheegtay asay lixanka saartay maahana, ma ahan suldaan guud oo beesha Sacad. Sacadnimada laba suldaan guud oo beesha Sacad ma leh.
Wasaaradda iyadoo qoraalna waa u gudbinay, iyadoo midyahana waa ka sheegnay. Beeshu ninkaas oo shalana sharci darre u seexay, beeshana aan ka mid ahayn, laba xildhibaan oo sharci darre seexay.
Guddiga farsamada ayaa waxa ay qireen inay jirto khilaaf ku aadan odayaasha saxda ah ee saxiixaya xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxaana guddiga ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigooda ay ka shaqaynayaan in dhinacyada wax ka tabanaya odayaasha la xareeyey ay kala hadli doonaan si maamul Galmudug ah oo dhammaystiran uu uga soo baxo magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ognahay in still ay shaqo dhiman tahay, shaqadaas oo ah in odayaalkaas ayaguna soo isla odayaashaas wasaaraddu ay soo gudbisay ay qaar ka mida dood ka taagan tahay, ay qaar ka mida maaragtay la isku haysto, qaar ka mida aysan imaanin oo ay maqan yihiin, qaar ka mida maaragtay ay jiran yihiin. Kuwaasna waxaa u yaalla habraac iyo xallin ama guddi xallin khilaafaad oo qabaa'ilada iyo odayaasha iyo dadka la isku haysto hawshooda gelaya. Ayagaas ayaana maaragtay waajibaadkooda yaa gudanaya, ayagaas ayaana soo kala saaraya. Waxaan rajaynaynaa inaysan badnaanin, laakiin inta jirta macnaheedu ma ahan hadda qof kasta markuu halka yimaado inay tahay qofkii ugu dambeeyey oo hawsha soo gebagabeynaya, macnaha dood qofkii ay ka socoto.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada ee maamulka Galmudug ayaa ku howlan dhismaha maamulka, iyada oo weli ay taagan yihiin dhinacyo wax ka tabanaya maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb odayaashii ku sugnaa ee sheegay in odayaasha la xareeyey ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug ay diidan yihiin. Waxaa sidoo kale magaalada kula sugan hoggaanka ururka Ahlu Sunna oo iyaguna qaadacsan sida ay wax u socdaan. Sidaasoo kale waxaa iyaguna gooni u taagan oo inaanay waxba ka quseen warbaahinta u sheegay waxgaradka magaalada Cadaado, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay sideeda ugu howlan tahay dhismaha maamulka Galmudug. Dhinaca kale, heshiis ayaa laga gaaray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Waxaa heshiis rasmi ah laga gaaray xiisad colaadeed oo u dhexaysay laba beelood, taas oo bilihii lasoo dhaafay ka taagneed deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Beelahan ayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil waxa ay isugu geysteen deegaanada Bangeele iyo Xinjilib oo dhammaantoodba dhaca gobolka Galgaduud. Ha yeeshee ugu dambeyn waxaa heshiis la dhex dhigay beelahaasi. Munaasabad lagu heshiisiinayay beelaha waxaa ku sugnaa waxgarad labada dhinac ka socday iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug ka howlgala Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje iyo sidoo kale taliyaha Danab ee qaybta 21aad Mukhtaar Cabdulle Xuseen, kuwaas oo ka qayb ahaa waawaanta maleeshiyaadka dagaalamay. Waxgaradka labada beelood ayaa isla qaatay qodobo ay ku heshiiyeen oo aad muhiim u ahaa, iyaga oo sheegay in ay rajo ka qabaan in dagaalka uusan dib mar kale usoo laaban. Waxaana ay inta ay ku guda jireen heshiiska, waa intii ay ku guda jireen xaaladda heshiisiinta, sidoo kale la isla gartay in mar dambe aysan dhicin xabad qof waxyeelaysa ama dhaawac ama dhimashaba. Taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo maleeshiyaadka dagaalamay inay fuliyaan qodobada heshiiska si ay nabadda uga wada noolaadaan bulshada ku nool deegaanada lagu dagaalamay. Bulshada deegaanada Bangeele iyo sidoo kale Xinjalab waxa ay saameyn ku yeeshay dagaalada soo lalaabtay ee ka dhaca aagaasi, waxaana ay hoos u dhigeen horumarka deegaankaasi, iyagoo sheegay odayaasha labada dhinac ku matalaya heshiiskan in aysan dhici doonin mar kale in deegaanadan deegaanada kale ay ka hoos maraan.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xubno ka mid a xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku eedeeyey inay colaad ka horanayaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa marka hore ka hadlay go'aankii xisbiga Himilo Qaran uga saareen xubinimada xisbiga, isagoo ahaa xogeyaha xisbiga. Waxa uuna sheegay in go'aankaas uu soo dhaweynayo, ha yeeshee uu eedan u jeediyey xubno ka mid ah xisbi Himilo Qaran oo hogaamiya madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka eed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay xildhibaanka ee xubno ka mid ah xisbiga ay iska aragti ka noqon waayeen arrimaha masiiriga ee Galmudug, isaga oo sheegay in xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee colaad ka abuurayaan deegaanada uu kasoo jeedo ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha xisbiga qaarkood waxaan aad uga kala aragti duwanaanay iskuday ay wadeen siyaasiyiinta qaarkood ah in colada laga horiyo deegaanka aan anigu matalo ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, si foodadaas looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan u arkayay inaysan deegaanka dani ugu jirin, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka midaysan yihiin arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ha yeeshee xubnaha xisbiga qaar u cuntami weysay. Waxa uuna mar kale beeniyey in ciidan Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM la geeyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana taasi isaga laftarkiisa uusan ogolaan doonin. Ma jirto ciidan Etoobiyaan ah oo aan kan ahayn AMISOM oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaa rabaa inaan caddeeyo marnaba in aanan raalli ka noqonaynin in ciidan Etoobiyaan ah iyo mid kale toona ay farageliyaan nidaamka doorashada ee Galmudug. Sidoo kale lama aqbali karo in bunbunis iyo been abuur lagu dhaawaco hanaanka dib heshiisiin ah iyo doorasho Galmudug, ayuu sii raacay hadalkiisa. Ka soko inuu soo dhaweynayo xildhibaan Cabdixakiin go'aanka ee xubnaha xisbiga Himilo Qaran ay ku sheegeen inay xubinnimadii xisbiga ay ka qaadeen, ayaa haddana waxay u muuqataa in xubnaha xisbiga aysan markaasi ku kala aragti duwan yihiin arrimaha ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
10 sano ayaa maanta laga joogaa markii uu dhacay qaraxii Shaamow 3dii Disembar 2009kii, xilli hoolka hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho ay ka dhacaysay munaasabad ay ku qalin jebinayeen mid ka mid a dufcadaha dhameeyey caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, taasi oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin dowladeed, dad shacab, waalidiin ardayda qalinjebinaysay iyo marti sharaf kale. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee xilligaas uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed ayaa wasiiro ka tirsanaa ku sugnaa goobta, iyadoo sidoo kale ay ku sugnaayeen dhakhaatiir qaarkood barayaal ka ahaa Jaamacadda Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale iyo waalidiin ardaydooda ama carruurtooda ay ka qalin jebinayeen Jaamacadda Banaadir. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka tirsanaa ama ka mid ahaa wasiirada waxbarashada, tacliinta sare, ciyaaraha iyo dhallinyarada, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Doctor Axmed Cabdulaahi Waayeel, oo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Saleebaan Colaad Rooble oo markii dambe u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi loona qaaday dalka Sacuudiga ayaa ku jiray. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, Professor Ibraahim Xasan Cabdow, iyo sidoo kale wasiirkii caafimaadka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Doctoreso Qamar Aadan Cali. Dhakhaatiir fara badan ayaa goobta ku sugnaa, iyadoo qaar ka mid ah dhakhaatiirtana ay halkaasi ku dhinteen. Waalidiin iyo arday fara badan oo ka mid ahaa kuwa munaasabadooda qalinjabinta loo fadhiyey ayaa iyaguna goobta ku dhintay, kuwo kale ayaa ku dhaawacmay. Suxufiyiin goobta ku sugnaa ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii mashaqadaasi ku nafwaayey. Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir, xilligaasina khudbad ka jeedinayay howlka uu ka dhacay qaraxa, ayaa ka hadlaya sida ka hor qaraxa jawiga uu ahaa iyo qaraxa kadib sida ay xaaladdu isku beddeshay.
Waxay ahayd runtii howlka weyn ee hoteelka Shamow ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ahaa jawi aad iyo aad u qurux badan, qaabka ardayda loo fadhiisiyey, quruxday u fadhiisteen, dharka ay soo labisteen, farxadda ka muuqata wejigooda. Sidoo kale macallimiinta iyo waalidkii ku soo yani dadaalay ardadaas qalinjabinaysay, ayagana sidoo kale farxad aad u weyn ayaa ka muuqatay. Jawiga wuxuu ahaa jawi saas runtii quruxdaas leh.
Waxaa kaloo yani muxuu ahayto casumaaddaas ballaaran ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsanaa muxuu ahayto golaha wasiirada oo wasiiro badnaa oo afar wasiir ahaa. Yani jawiga saas ahaa waxaa agaasinkiisa iyo runtii abaabulkiisa aad faraha ugu hayay maamulka jaamacadda ka sokow, yacni dhalinyarada ardayda jaamacadda gudyadeeda kala duwan. Marka wuxuu ahaa waxaan laga hadli karin quruxda iyo qaabka iyo yani soo jiidashada uu jawigaas uu lahaa. Aan muxuu ibar aan hadlayo, Profesor Shahiidna uu ka soo degtay muxuu ahayto meeshii wuxuu tegey kursigiisii ma tegine, Ibraahim Xasan u naxariistay wasiirkii tacliinta sare ayuu ag fadhiistay, sii fadhiistay. Haddaba yani 2 daqiiqay bar markaa hadlaayey ayaa waxaa dhacday masiibo, qarax masiibo masiibo dhaaftay ah oo runtii jawigii oo dhan hal goor oo farxadda ahaa ayaa daqiiqad waxay isku beddeshay yani jawi murugo, jawi dhaawac, dhimasho, qaylo, yacni dhibaato intii jiri karta.
Professor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah asaasayaasha Jaamacadda Banaadir, oo ka sheekeynayay 10 sano ka hor qaraxii ka dhacay hoteelka Shamow oo uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxaas. Weliba si gaar ah markii uu qaraxu dhacayay waxa uu ahaa qofka taagnaa stageka ama goobta laga hadlayay oo uu la hadlayay marti sharafka iyo ardayda goobta ku sugneed ee qalinjabinaysay oo uu khudbad u jeedinayay. Maanta ayaa laga joogaa 10 sano ka hor qaraxaasi oo ay ku dhinteen madax ka tirsaneyd dowladdii kumeel gaarka ahayd, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale oo munaasabadda ku sugnaa. Warkeennii subax oo saaka idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeennan uu sheego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.